Ayaa maxaan kugu dhahay, nimanka caanka ah ee beenta iyo bala awaalka iyo gabadh baa maxaan kugu dhahda qalbigiisa xaday, lacag ka cuntay. Anigu lacagna kama cunin, mana xadin. Haddana Soomaali weyn baan u caddaynay inay xataa naag kaleeta noloshiisa ku jirin Khaliil. Kalsoonidaasaan qabaa, ma garad?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naag ninkan naaga baa waash. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaara anoo ka shaqeynaya Horn Afrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ood iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaadiya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana nihow waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo hil, ma fahamtay? Shaahu soo qaadana wuu cabbaa, intuu ku tuuraa waay.
Salaam.
Runta Ilaaha kugu jecel.
Sax.
Xaqana wuu dilaacaa.
Si fiican, abo.
Soomaaliya waxaa jira nin yidhaha Cabdixakiin.
Thank you.
Waa nin walaal ah.
Si fiican.
Nin da'weyn ah, waa nin dhalinyaro ah.
Si fiican.
Oo qabri iyo iil Ilahna badbaadiya. Ilahi muxuu yidhi? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuukum. Haye, waxuu sii daray: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hay taqiga Ilaah ka baqa. Aabbaana waxa midaar waay. Gabadhii waa 22 saamiya la xamray joogtaa. Adeen arrimuhu mihi ma ayirtaa xaggarasa arrimuhu mihi ma. Faarax Gollina wuxuu yidhi Habar Gidir waa jinni yidhi, shiiqaalna waa jinni. Arag ani shiiqaala ah maxaa wataa? Fiiri, what is this? Luwami luban. Hey.
Luwaanta maxaa lagu sameynaa marka?
Markaani ma shaydaana naare.
Maxaa tiri?
Shaydaana laki naare naar galaana shay.
Maxaa laga wadaa marka se?
Naar ho galaas tiim boy. Anuu loo dhawaayay abuur sheela.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada, kadib isu keena. Waxaynu ka hadli doonaa waxa afka furatay, afka waxa furatay oo soo hadashay wiilkii aynu shalay ka hadalnay, baraha bulshadana aad kasa loo dhex wado, waa Khaliil Bashiir. Gabadhii lalahaa jacaylkeedu u waashay, iyaduna caddaysay, muuqaallo ay ku wada jiraanna soo bandhigtay, ayaa afka furatay oo hadashay. Isagii laftigiisii ayaa hadlaya, dhallinyaro ayaa ka hadlaya. Ilaa hadda waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan, warar aad iyo aad isu khilaafsan ayaa ka soo baxaya. Bal xogtaas baan idinla wadaagayaa oo aad xasaasi u ah, yaab leh. Isagii laftigiisii oo hadlayana bal waan idiin shidi doonaa. Cajaa'ib weeye. Khaliil waa weriye u soo shaqeeyey idaacadihii waaweynaa ee Soomaaliya, gaar ahaan Horn Afrik, sida aad codkiisa ka maqli doontaan. Waa madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaameramaankii khaaska ahaa ayuu ahaa. Sida la sheegay, dhaawacyo berigaa soo gaaray ayaa waxaa loogu soo qaaday Kambaala. Kambaala kadibna Maraykan buu tegey. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dhaawacyadaasaa wax ka gaareen ninkan oo ma garanaysa. Weliba qaarna waxay leeyihiin hore u xanuunsanaan jiray. Dadka xogaha qaar waxay sheegayaan sida ninkan oo kale inuu, oo aan idiin soo dayn doono, inuu isagu la kulmay, la joogay, si fiican u yaqaan, ma garanaysaa, wax badanna uu ka warhayo jacayl gabadh uu la waashay. Gabadhii laftigeedii ayaa iyaduna hadlaysa oo jawaab adag bixinaysa, ma fahmaysaa? Marka bal marka koowaad Khaliil baynu ku bilaabaynaa. Khaliil waa kee?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Soomaali weyney, aan idin warramo.
Haye.
Qof walba wuxuu leeyahay naag ninkan naaga baa waashay. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaara anoo ka shaqeynaya Horn Afrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ood iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaadiya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana nihow waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo hil, ma fahamtay?
Qab iyo hiil.
Shaahu soo qaadana wuu cabbaa, intuu ku tuuraa waay.
Qabiil.
Naagtaas fiir ku qabo. Maxay tiri?
Keep out of my grass. Cawskayga ka kac. Way yirti, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called Oral Society." Went to a shake program. I said, "I'll give you 2 weeks." Maxaa ku jira oo inta calaamadaas ku jirta? Ya, meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo. Meel istaag miya?
Maya.
Okay, bad waxaa layidhi hal malaa qubiyo. Calanka Soomaaliya dadaa warqad u luqay. Sare iyo munusamo aan siduu yahay eegay ka nasiib ka nasab. Waxa la shaqayn naaga waali karto ma ahan. Hoolka qaran Kambalanka 4,000 oo qof gacankiisa aan ka dhex kici jirno. Caalamiga ku bashaa jiray. Marka Soomaaliyeed waxaa waaye inna maca alcusri yusra. Karameel meel aan ku socnaa dadka sharci darrada kusoo galaa kaaga warramo. Way shaqaystaan, qashinkay fogeeyeen, maqaayay ka shaqeeyaan. Muxuu leeyahay?
Marka arrinkaa wax ka jira mala Soomaali?
Wax ka jira malaha, aniga inay naaga waali karto.
Waa mahadsantahay.
Of course.
Ninkan horta wax yar aan badnayn baaba sidiisaba total horta ka qaldan, sida hadalkiisa aad ka dareemaysaan. Wuxuu ka xumaaday oo aada uga xun yahay dadka Soomaalidu waa dad dee dalkeeni baynu ku barannay caagadaa biyaha ka cabno inaan waddada ku tuurno, meel qashin aynaan ku ridin, koobka shaaha laga cabo in bartaa lagu koobka, macnaha kuwa waxaa jira loogu talagalay in lasii qaato hadhowna la tuuro, laakiin meelo lagu riday leeyihiin oo meelaha qashinka waa laysaga ridaa. Saasay tahay, Soomaalidu waa dad buu ku leeyahay, waa dad macnaha hadal wey, waa ummad hadal. Marka meel hadda baakinka lagu qabanayo kamarada, wuxuu leeyahay halkaa intay iska istaagan bay hadal ku qabsanayaan, waa meel baabuur gelaysa ka baxayso, meel loogu talagalay in la istaago oo war lagu qabsado maaha. Iyo laakiin intay halkaa istaagaan bay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh baa qaldan, Farmaajo waa kan bababa, balaayay daldalayaan, ma fahmaysaa? Siyaasad bay ka hadlayaan. Isagii waa kan sidan buu u hadlayaa. Waxaynu ku xijinaynaa gabadhaas, waa inoo dambaynaysaa, afka furatay oo aadka u hadlaysa iyaduna oo caddaymaha soo bandhigtay iyagoo wada hadlaya, wada faraxsan, aad u wada faraxsan soo bandhigtay oo jawaabaysa, waa u imaan doonaa. Ninkanna muxuu leeyahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan waa idin salaamay. Nimay waxaan rabaa inaan idinkala hadlo wiilkan fiidiyoyada laga soo duubaayo maanta oo dhan, Soomaalida ay maanta oo dhan qofba si ku hadlayo.
Waalaikum salaam.
May xaqiiqda markii laga hadlo, wiilkan dadka qaar waxbay sheegayaan, waxbaa ka jiro, laakiin inta badan sidaan ku arkay walaalkay Zaki Xaaji iyo dad badan waxay ku tilmaameen inuu joogo Canada. Wiilkan Canada ma joogo, Maraykanka joogaa, khaasatan Minnesota ku nool yahay, khaasatan wuxuu kasii joogaa Minneapolis. Meesha fiidiyoyada looga soo duubayan inta badan waa suuqa weyn ee Karmel Mall hortiisa. Waxa ka duubayana waxa ugu badan oo nasiib daraha maanta inay tahay niman dhalinyaro ah iyo niman waaweyn oo waxa ka duubaya dhan uu yahay wiil, ana hal gabar ilaa hadda aysan kasoo duubin video. Nimayow, wiilkaas problemka haysta maanta aniga personally waa soo arkay. Waxaan malaynayaa bishii shanaad miya bishii shanaad afarteeda miya mise shanteeda miya ugu dambeysay. Sidaan wuu ka roonaa, saan uma cayilneyn oo miisaankan badan ma saarnayn, laakiin wiilka waa wiil qalbi fiican, waa wiil la badbaadin karaa maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan videogan uga faa'iidaysto beesha asaga oo ka dhashay iyo dadka u xigo. Nimayo, ninkan waa nin sheekhaal ah, meeshaasna dad sheekhaala way buuxaan, xitaa familkiisa dad u dhowaa jooga. War wiilkan maanta wax qabasho leeyahay oo wax loo qaban karaa, waayo ma waalan oo dharka ma tuuranin ilaa hadda. Waa nin soo labisanaayo, gurigiisa tegaayo, soo qubaysanaayo, dadkiisa ku dhex jiro, aan dadka dilaynin bes, laakiin mentally ahaan maskaxda dhaawac ka gaartay. Qofkaas isaga jacaylka uga baxday ku khafiifay, noloshiisana sidaas ay u baaba'day. Qof shaqaysto, karti leh, wax walba qabsanaayo oo talent leh oo sheeko badan oo maanta oo dhan maasha Allah qof faraxsane waayo wiilka. Walaalayaalow, khaasatan dadka uu ka dhashay, war wiilkaa maanta uu badbaado leeyahay, maanta wuxuu qabta intaa beri marka uu dhinto 10 geel iyo 20 geela oo qali lahaydeen. Wiilkaa maanta uu idinkaga baahan yahay Badbaadiya. Midda labaadaan raba inaan kala hadlaa waxay tahay, nimanyow, gabadha wiilkan waashay wayba waashayba, waa wax la gartay, laakiin waxa sii waalaya maanta kulli waa Faarax. Markaan runta isku sheegno, Faaraxow saaxiib, ama ku farax ama ku maadayso, berri adiga way ku qabsan kartaa. Anigoo Ilaahay ka cabsada, wiilkan fiidiyoyada aa kasoo duubaysiin iska daaya, haddii kale berri adigana way kugu imaaneen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada ah wuxuu caddeeyey in gabar ninkan darteed uu u waashay, gabar darteed inuu u waashay, inuu shan bishii shanaad labadeedii, waa 2 bilood, 2 bilood iyo 10 cisho, 2 bilood iyo adiga dhowr iyo 10 cisho, ha 2 bilood iyo 15 cisho ka hor baa iigu dambeysay buu leeyahay, isagoon saanu cayilayn oo noocaan ahayn oo xaaladiisu halkaa aysan joogin, laakiin wuu xanuunsanaa buu taagan yahay, wuu xanuunsanaa. Marka laakiin isagu wuxuu caddaynayaa oo aada u caddaynayaa ninkan inuu la waashay jacaylka gabar, inuu la waashay. Marka bal wax yar ila daawada iyaga oo runtii gabadha la sheegayo inta aynaan u gudbin hadallada ay leedahay iyo jawaabta ay bixinayso, iyagoo wada hadlaya ila daawo. Weriye Munasar ayaa wareysanaya gabadhii laftigeedii. Waa tan muuqaalkan aad arkaysaan way faraxsan yihiin, way wada qoslayaan. Iyadu waa taa kor saaran, isagii waa kaas. Muuqaalkaas dabcan iyada ka duubtay, waana taa hadda soo bandhigaysa. Gabadhuna waa gabadhii la sheegayey, Bedriya la yidhaahdaa, waa gabar Soomaaliyeed. Ninkan sidiisu u xanuunsanaa bay iyadu ku doodaysaa. Marka waxba yaanan hadalka idinku sii badin, bal hadalka iyadu ay leedahay aynu daawano iyadana.
Dadkan waxaan u sheegayaa Khaliil hortaagan ee fiidiyowga ka duubaya ee hadhow intay qoraal soo qaataan been abuura inuu kuu hadlaya, dharka muu wada dhigan, waa kala waraysanaya hadlaye, maxaa tabanaysaa, maxaa doonaysaa la yidhaahdo. War Soomaali baa layanta, Ilaahay laga cabsado, fiyuus ha ku raadsanine, walaalkin dadka la joogo garab buu idinkaga baahan yahay. Anu maanta waan ka dheerahay, waxaan u awoodaa inaan la hadlo, laakiin kuwa la jooga intay hees u saaraan qalbigiisa taabanaysa ama dareenkiisa ka hadlaysa, kadibna qoraal kusoo qoranaya, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuu idin daalacanayaa, Ilaahay ka cabsada. Oo war Khaliil inanku qofkiisoo dhawaada dili maayo, waa kaa bashaashka iska sheekeynaya qoslaye. Maxaa tabanaysaa? Maxaa yaa ku xumeeyey? Yaa doonaysaa inaad la hadashid? Carruurtaada maxaan kuu qabana? Ilaan qof ma dilaya, jidkaasuu iska maraya. Wax yaroo balabala inuu qalbigiisa lagu dejin karayo ayaa maxaan kugu dhahay nimanka caanka ah ee beenta iyo bala awaalka iyo gabadh baa maxaan kugu dhahda qalbigiisa xaday, lacag ka cuntay. Anigu lacagna kama cunin, mana xadin. Haddana Soomaali weyn baan u caddaynay inay xataa naag kaleeta noloshiisa ku jirin Khaliil. Kalsoonidaasaan qabaa, ma garad? Ilaahay wuu idin weydiinaya samaax haddaydan Khaliil weydiisan, anigay weydiisan, Ilaahay weydiisanna, Ilaahay wuu idin weydiinaya. Anoon doonayn maanta inaan ku xadgudbo barnaamijkaagoon dad magacooda sheego, kolle waa isgaranaya raggan caanka ah.
Aad iyo aad, aad.
Ka walaale, anigu gabadh Soomaaliyeed baanahay, magac iyo mustaqbal hayga xuman, hooyo Soomaaliyeed baanahay, isagoo aabba Soomaaliyeed weyn, inan iyo inan Soomaaliyeedna waanahay. Ilaahay nooga cabsada. Xataa maa la dhaho war inantaad jecesha saan ugu heesaysid magaceed makuu raadina, qof dhahay oo isxilqaami ma la arkay. Soomaaliyey, Rabbigiin ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, xaqiiqada raadiya. Inankaa walaalkiina dadka la joogo garab baad u baahantihiin, garab buu idinkaga baahan yahay, u qabta garab, ama quraan saar ha noqoto, ama qalbi loo dejiye ha noqoto, ama wuxuu tabanayo la weydiiye noqoto. Maxaa Soomaali lagu yimaan views laysku raadsado, laysboonbooniyo, heestiisa lasoo qaato oo mar walba wax lagu soo qorto? Kuwa la jooga ayaa ugu xun kuwa ka dhaadheer, waayo de kuwan fiidiyoyaashu soo gaadhayaan. Marka la yidhahdo inankan qalbigaa looga ciyaaray.
Waxaan samayn lahaa unbay samayn lahaa, waayo way u diirnaxay. Laakiin kan la jooga ee heesta u shidaya ee damiir taabanaya, kadib qoraal kusoo qoranaya, ma ogid miyaa inuu Rabbi casa wajalla Ilaahan dhibaatada u keenay inuu adigna kuu keeni karo?
Nacam.
Falaa tusakuu anfusakum, wallaahi waxba ma dheeridin. Ilaahay ka cabsada, u gargaara inankaas. Qofkii la soo hadlinayana diyaar.
Iyada keliya inay tahay waxa uu la sheekaystaa, waxa qalbigiisa ku jirta ahay. Meeshaas waxa ka cad gabadhu inay iyadii tahay, laakiin hadalka ma moodaa inay xoogaa iska hor imaanayaan hadalkeedu inuu isduqaynayo, sababta oo ah waxay leedahay, waxay caddaysay inay iyadu la sheekaysato, qof kale inaysan noloshiisa ku jirin hadda bay caddaysay. Kow, waxay caddaynaysaa dadka muuqaalada ka duubaya bay ceebaynaysaa oo caayaysaa oo leedahay cay maaha, bay dhaleecaynaysaa oo leedahay heese dareenkiisa taabanaya oo qalbigiisa taabanaya, heesaha jacaylka. Ninkan haddaan jacayl hayn, iyada laftigeedu aysan ka warhayn, heese dareenkiisa taabanaya maxay u leedahay? Heese dareenkiisa taabanaya maxay u leedahay? Cajaayib, cajaayib. Waa arkayseen hadallada ay ku hadlayso oo ku beeninayso gabadhu, hadalladaasaa ka mid ah, laakiin ilaa hadda hadalkaas shaki baa igaga jira. Ninkaa dhallinyaradana waa arkaysa. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa sarreeya uma nusqaamo ka nasiib ka nasaar. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.